Muxudiin shaquu ku jiraa.
Inala joogaa Muxyidiin.
Shaquu ku jiraa waaye, waa la duubayaa insha Allah. Xuseen iyo Ogaasoon keliya taa ku jiri doona. 40 iyo waxaan idiin furayaa 5, 40 waxaan idiin furayaa 9. Commentigan xidhayaa, shaashada garaaca, kama dhex geli doono insha Allah. Ku soco, Ogaaso.
Okay, si toosaan ugu soconayaa. Anigoo inan yaroo garooba waxaan ka imaaday wadankii. Markaa waxaa dhacday markaan wadankii saa uga imaaday oo aan soo tahriibay, laakiin garoob aan ahaadee dee wax u badan maan soo dhalin markaa.
Waan gartay.
Marka waxaa dhacday wadankan Yurub wadan ka mid aan soo galay. Haddaan wadankii Yurub ahaa soo galay, inan ayaan markiiba is caashaqnay oo isla sheekaysanay. Inankaasi waa inaan in badan iiga soo horeeyey wadanka, waa inaan hanti haystaa, waa inaan kaale araga, waa inaan guri weyn keligii degan. Anigu markaa markaan wadankii la qabsaday xoogay hablaan maaragtay shaqaan bilaabay, hablaan guri markaa la karaystay, qolban habla la karaystay, halkaasaan shaqo bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay waxaa dhacday markaa anoo isaga la sheekaysanaya shaqadiina halkii ka watay muddo sanad ah haddayna kaba badnay markaan la sheekaysanayay, aniga inankii waxaan damacanayn markaa aanu go'aan ku gaadhin inaan isguursano.
Waan gartay.
Adu inankii waa isguursanay. Markaan isguursanay anagoo shaqadeydii kamaan tegin, shaqadeydii sidii u wato ayaaba wuxuu sameeyaa, wuxuu igu yiri inaad soo wareegto gurigeyga u soo wareegto ayaan jeclahay, shaqadaadana halkan ka sii wadato, gurigaana iskaga soo wareegto, marka maxaad ka qabtaa? Anigu qudhayda waan ku faraxsanahay in maaragtay ninkaygaan u soo wareegayo, waxba kama qaban kun waan soo wareegayaa.
Waan gartay.
Gurigii buu i keenay. Gurigii markuu i keenay waxaa dhacday markaa alaabtii baan iska bedelay, alaab cusub buu ii dhigay, nin lacag haysto ahaa khatara, gaari qurux badan wataa. Alaabtiiba markaa iga bedelay, alaab maxaan ku dhahdaa soo doortay aad u qurux badan aad qaali u ah baan dhigtay. Gurigii baan soo degay. Adigu dee maasha Allah nolol waxaan ku noolaa markaas gabadh kasta oo markaa halkaa joogta ay ku haminaysay.
Maasha Allah, haye.
Marka waxaa dhacday halkii anoo iska degan oo shaqadeeda iska aada, lootarigii baan si toosa aan u xareeyay. Marka shaqada inta aan uurka aana yeelan waxaa dhacday shaqada mar hadduu isna ma uu shaqaynayo uunan isoo dooni karin, taxi ayuu maaragtay markaan shaqada tegayana isii qaadi jiray, uu iisoo diri jiray, markaan shaqada ka imanayana uu iisoo diri jiray.
Maasha Allah, haye.
Taxigaas sii raaci jiray, soo raaci jiray. Halkaasaa maasha Allah waxaan islahaa dee maasha Allah waxaan helay maaragtay dee ninkii keliya ahaa. Gabdhaha markaan isla shaqeyno oo guriga isla deganayn aan muddana isla deganayn waan is xiriirinaa. Maxaan ku dhahdaa, waan u sheega, waxaan ku dhahdaa wakaa taxi baa shaqada igu geeya. Noloshaan u soo samray waan helay. Nin wanaagsan baan helay. Nabsi bax baan helay. Yacni waan la dhacsanahay.
Aad iyo aad, haye.
Waxaa dhacday markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska deganaa muddo. Markaan deganaa lootarigii baan xareeyey. Waan xanuustay marka, aad baan ugu xanuustay uurka.
Haye.
Markaan xanuustay adigu sidii baan shaqada u tagaanoo xanuunsanaya, adigu shaqa ka joojin baa laiisoo maaragtay, waan ka soo fadhiistay shaqadii, waa laiga soo fadhiisiiyey shaqada. Maaragtay qofku markuu uur leeyahay dee in laga joojiyo mooyaane, maaragtay haddayna ka dhammaan markaa lagama soo eriyayo. Waxaa anoo fadhiya ayaba shaqadii maaragtay faataraageeda iga soo dhammaaday.
Waan gartay.
Waxaa dhacday markaa gurigan iska imaaday, gurigan iska joogay, aad baan u xanuustay. Waxaa dhacday haddaba iminka adkaanasaaye waxaan dareemay xoogay yacni isbeddel meelaha meelaha uurka markuu soo yar weynaaday.
Aad iyo aad, haye.
Ninkii shaqada igaga keeni jiray tagsiga ama igu geyn jiray oo iisoo diri jiray, isagu markaa hawlihiisa iska badan, business iyo waxbuu ka sheekeeyaa intaasoo wadankii maxay baan ka sameynaa halkaa, maxay baan ka sameynaa, Waxaasuu ku mashquulsan yahay, lacagtiisibu meeluu kala dhiga laaya.
Waan gartay.
Soo dhawaada timadkaat, waa laydiin furay, ku socda. Marka waxaan ku iri halkiiba maxaan ku dhahdaa anigiyo maaragtay iska xanuunsanaya markaan maaragtay yeesho maxaan ku dhahdaa ballan markaan yeesho ballanti dhakhtarka, maanta ballan baan leeyahay, may qaadi kartaa, ma taxi may soo diri kartaa? Buu igu yidhaahdaa may may may, taxina ma awoodno, maxaan ku dhahdaa hawsha igu badan, guriga kiradiisa hadde waa gurigu iska deganaa awalba, guriga kiradiisa igu badan, hawsha igu badan, maxaan ku dhahdaa anna kuma qaadi karayo, waxaad samaysaa iska raac dee, tigid baad haystaa, baskaaga iska raac.
Haye. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhow. Baskaaga iska raac. War bas maahee baan ku idhiye, xabiibi igada ciyaartoo dee waan xanuunsanayaaye. Adigu qof aad u tabcaana baan noqday. Adigu wuu idiiday, waan iska tegay. Waxaan ku iri talo miyuu dee kacayo, waxbaa ka khaldane, waan iska tegay, maba sharaysanba. Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan baskayga iska raacay, dhakhtarkii baan tagay, bahalkii adigu dhiigkar xun baa layga helay markaa.
Waay. Haye.
Dhiigkar baa layga helay. Marka waxa laygu yiri dhiigkarka waa dhiigkarka uurka, marka waad iska fiicnaanaysaa, niyadda kheyr u sheeg, isdeji. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ayuuba ii yimi isagoo degdegsan buu ii yimi. Markuu ii yimaaday guriguu yimaaday, uu qadeeyey, wuxuu igu yiri waan degdegsanahayo, maxaan ku dhahdaa waxaan sameynayaa, dharkii iska bedelay shaqada adigu dib buu u noqday. Wuxuu igu yiri qolaan waxaan ka soo qaadaya airportka soo degay.
Waan gartay. Haye.
Haye baan ku iriyo. Uu degay, markuu hoosu degay aan cabaar in yar iga sii maqnaa adigu 5 daqiiqo dee inta yara la deganaya gaariga lagu raacayo lagu baxayo gaariga. Markaa anaga dabaqa saddexaadaan deganahay. Waxaan soo galay markaa qolka hurdadaan soo galay. Qolka hurdada iyo baakinka daaqadu saasay iskugu beegan yihiin.
Haye.
Deetana amarka ilaahay qolka hurdadaan soo galayo, daaqadii un baan siri saa u eego saa isagoo sii gelaya gaariga. Gaarigii baa la galay, waa la fadhiistay, muraayadaha la dallacday, waa la soo xidhay. Maxaan ku dhahdaa video call ayuu ku hadlayaa, meeshiiba kama dhaqaaqinba. Qosol wuu qoslayaa, wuu faraxsan yahay, video call buu ku hadlayaa, waka waka dee hadalkiisa ma maqli karo, laakiin waad arkaysaa qof faraxsan oo kamaradiisaa isku horhaya. Oo deetana markaan cabaar anigu meeshii saacad markaan taagnaa oo aan saacad taaganahay oo aan saa u eegeysanaya bal inuu dhaqaaqo ayaa maxaan ku dhahdaa isagu anigu waan taaganahay, isagu fadhigii buu ku daalayo, kursiguu ku fadhiyey inta la jiifistay ayaa saa loogu jiifsaday.
Ayuu ku daalay. Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Saa markii loogu jiifsaday kursigii ayaa sheekadiisii sidii loo sii watay, sidii loo sii watay, sidii loo sii watay. Waxaan ku iri anigii markaan daalay waan iskaga soo dhaqaaqay. Cuntiyo waxbaan iska sasameeyey gelin dambe shantii meelahaas ay ku dhadhaweyd. Cashadii waxbaan damcay inaan diyaariyo, cashadii waxbaan iska diyaariyey. Cabaar baan meelahan iska warwareegay, waana fikirna waan ku maqana, waan fikirayaa, waan fikirayaa, waxaan leeyahay yuu la hadlayaa, yuu saasoo dhan ugu faraxsan yahay, muu ku khiyaami rabaa, maxaa khaldan?
Waan gartay.
Waxaan ku idhi halkiibaa maxaan ku dhahdaa anigiyoo yaaban ayaa waxaan sameeyey jikadan dib ugu soo noqday, waxbaan iska sameeyey, waan ku noqday bal eeg saa walaahi tabtii buu fadhiyaa, sidii buu u hadlayaa, sidii buu u qoslayaa.
Waan gartay.
Waa soo noqday, soo noqodkaan soo noqday fadhigaan imaaday, fadhigaan ku fadhiistay. Deetana waan wareera gebigaygiiba wareer, waan ishorya daba maray, aad baan u wareeray. Waan fadhiistay, deetana waan wacay.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waan wacay, waa laygu jaray. Haddana waan wacay, waa laygu jaray. Haddana saasan daaqadii baan ku noqdayo. Adigu markuu igu jarjaray, markuu igu jarjaray waan madaxii isii kacay oo cunihii baa i kacay oo gebigayguba xaalad kalaan galay. Adigu akhiiran fadhigan dib ugu soo noqday, waxaan sidhi fadhiiso, waaban dhacayba halkaa madaxaana fadhigan ku dhuftay.
Ah, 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 ah. Haye.
Kooma ku galay 3dii habeenimo, indhaha waxaan kala qaadanoo dhakhtarka aala.
Waan gartay.
Dhakhtarkii baan sidii ku aalay. Dhakhtarkii markaan aalay, horta sheekada xalayna waan idiin soo kala dhaafdhaafay. 3 cisho ka horreysay baan dhakhtarka joogay, uunan agteyda kasoo wareegin. Sheekadu markaa haddaan cusbeen waan kala iloobaa.
Isagii?
3 casho ayaan horta dhakhtarka galay markii dhiig karka igu cusbaa. Markaan galay dhakhtarka, waxaan ku wiri dhakhtarkii waa lay dhigay, kama soo noqonayo. Waxa laygu yiri dhiiggaagu aad buu u kacsan yahay, inta dhiigga la dejinayo halkan baad joogaysaa. Waa caadi dee dhakhtarka joog, maxaan ku dhahdaa, dhiigkarka waa ka uurka, maaha mid aad awalba dee maad lahayn dhiig kare.
Waan gartay.
Inaad ii timaado maaho, cuntaan u baahanahayo, thank you huna, cuntaan u baahanahay, waxbaan u baahanahay.
Thank you.
So inaad ii timaadid maaha, jeega walaalkay, so inaad ii timaadid maaha. Markaasuu yidhi "Cuntada cun dee, dawooyin baad qaadanaysaa, cuntada waxaad cuntaa, maxaan ku dhahdaa, dhakhtarka cuntaa lagu bixiya, cunto fiican baa lagu bixiya, si gaara lagu xanaaneynayaa.
Waan gartay.
Aniga shaqada igu badan, anoo daalan baan imanayaa. Markaa waan kusoo wacayaa, adigu horaa loo sii socdo."
Waan gartay.
Thank you huna. Horaa loo sii socdayba. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska aamusay maalintii oo dhan.
Haye.
Markuu iga maqnaa gaajo naftayga waxaa jira. Markaa inan aan maxaan ku dhahdaa ilmaadeernahay annagu ayaa jira. Inankii baan wacay: "Waryaa inaadeer, ii waran, see tahay, ma fiican tahay?" Dee ma odhan karin ninkaygii baa i diiday oo maxaan ku dhahdaa inuu cunto ii keeno diiday, ma odhan. "Inaadeer, ii waran, see tahay?" "Waa fiican inaadeer." Alla inaadeer, hebelna dhakhtarku wuxuu ku jiraa, maxaan ku dhahaa, shaqadii buu ku jiraayo, dhakhtarkan ku jiraayo, gaaja ay haysa. Ee halkaas Hodheelka Haa, cunto iga soo iibiyo ii keen.
Haye. Marxalad adag weeye.
Wallahi ma dhakhtarka ku jirta inaadeer, anaa kuu keenaya. Inankii wuu soo orday, wuxuu ii keenay, maxaan ku dhahdaa, wuxuu ii keenay.
Thank you, Chego. Haye.
Thank you jeeg walaalkay. Wuxuu keenay cashuu ii keenay. Cashadii markuu ii keenay, cashadii baan cunay, wuu iga tegey. Inankii kuma oran karo deerootina quraacii keen ama qada ii keen, labadaa iska adkaysa baan is idhaahday. Oo maxaan ku dhahay, cuntooyinka dhakhtarka lagu bixina waa roodhi yaroo ismarisa iyo wax yaroo aada maaragtay. Qofkuna markuu uu leeyahay wax wuxuu jecel yahay waxyaalo dee uu isagu markaa niyadda uu ka keeno ee u muuqmuuqanaya.
Fudud. Sax.
Markaa haddana waxaan is idhi tiraahdid cashadoona ii keen, isaga qadidii iyo quraacdii buu ii keenay. Waan qariyay, waxaan idhi inaadeer ii waran, seetay, ma fiicantay? La inaadeeradaa taxi watee, waxaad samaysaa, odaygii qadadiina waa ii keenay, waa isu soo dhibay, quraacdiina waa ii keenay. Bal adna cashada ayaad iiga adko intaan dhakhtarka ku jiro.
Haye. Marxalad adag baad ku jirtay. Ku soco ugaas.
Deetana waayahay buu yiri, inaad anaa kuu keenay. Sidii buu iigu keenay maalin saddexaad, sidii buu iigu keenay. Isaga waan la hadlaaye, waan ku imanayaa insha Allah. Dhakhtarkii sidii baan kaga soo baxay. Maalintii dambena markaa intaasan idiin soo sheeko dhaafay, maalintii dambena sidana waa ka iigu sameeyey ee telefoonka ku hadlayay. Waa aniga halkii ku suuxay 3dii habeenimo anoo dhakhtarka aala ayaan is arkay. Waa tala yiri gabadha ee maxaan ku dhahdaa, adigu dhakhtarkii wuu i keenay, isagaa dee kolley keenay, waayo isaga gurigan ku dhex dhacay, marna waan wacayay, marba waan wacayay. Dhakhtarka markaa waan arkay inuu joogo.
Waan gartay.
Iga tegay, wuxuu yiri shaqadii waxbaan tegaya, wakaasoo xaaladda dejiyo way hagaagaysa, saasaan weegaya. Waxaan leeyahay ninkan maxaa ka siiya? Ninkan maxaa ka siiya talo? Waan anigu markaa mar allihi markaan indhaha soo kala qaadan cabaar joogay, fikirkaygii baan bilaabayo, daqiiqad daqiiqad buu dhiiggaygu cirkays geynaya. Xaaladdu markii halkaa maraysay baa isaga wuu baxay. Marka waxaa la yidhi gabadhan ilmaha iyada weyn la kala badbaadiya. Haddaba waa naxay, waxaana sidhi maaragtay ilmihii waqtigiisa gaarin baa lagu qalaya, xaaladaadu way culus tahay ama dhimataa. Waan wacay, telefoonkayga ma qabanayo. Waan wacay, waan wacay, wac baa laygu yiri markaa ninkaagii.
Wallaahi hadday fogaatay. Haye.
Waan wacay, waan wacay, telefoonka laygama qabanayo, laguma maqlaya ah. Waan wacay, waan wacay telefoonka. Markaan dee ka daalay waan iska daayay. Waxaa laygu yiri maaragtay waa lagu qalayaa, waana sida ugu dhaqsiyaha badan maaragtay. Dhiig karkii baa sii kacay, waan warwaray, waan naxay.
Waxaa laygu yiri isteji, marba dhakhtar baa iisoo gelaya, isteji, dhiigaagu maaragtay waa inuu dego, ilmahaagu caafimaad qabaa, adigu waa fiican tahay, keliya ee maaragtay uurka laguma sii hayn karo, waxaa laga yaabaa dhiigkarku inuu wax yeelo haddaan halkan kugu sii hayno, ilmahan halkan ku hayno. Waka adigu waa cabaar baa la ii fahansiiyey.
Waan gartay.
Ninkayga telefoonkii ma qabanayo. Markaasaa laygu yiri hadduu qaban waayo waa muhiim inaan anigu arrinta aan sii dhammayno.
Oo aanu xallinno.
Haa.
Haye.
Ilmahan hadeer wuu caafimaad qabaa, laakiin dhiigkarkani waxbuu yeeli karaa. Marka adna aan ku badbaadino, ilmahaagana aan badbaadino. Anigu marka waan isdejiyey, waayahay baan idhaan oo iska naxnaxsan. Maxaan ku dhahdaa, gabar kastoo la qalo oo qalitaan loo diyaarinaya taa dareenta. Adigu markaa waxaa la sameeyey, markaan sii suuxayey baa waxaan leeyahay ninkaygii hebel iyo hebelow, heblaayoy, dadkii aan garanayay oo dhan baan wacaya magacyadooda. Hebel adeerkii hebel baan rabaa, ninkayga hebel baan rabaa, heblaayaan rabaa, heblaayo kalaan rabaa. Dadkii aan markaa intaan garanayay waan tirinayaa, markaa tirikoob baan ku sameynayaa.
Waan gartay.
Sidaan sidaa usii lahaa aan hebel baan rabaa, heblaayaan rabaa, ninkaygii hebel baan rabaa, in adeerkii hebelow, in adeerkii hebelow, in adeerkii hebel saan u lahaaban koomadii sidii ku galay. Maxaan ku dhahdaa, ilmihii baa laiga soo saaray 2 casho kadib aan anigu markaa koomadii kasoo noqday.
Waan gartay.
2 casho kadib koomadii markaan kasoo noqday, indhahaan soo kala qaaday. Deetana markaan indhahaasaa kala qaaday ayaan waxaan idhaahday, maxaan u mulay marka inaan dee daqiiqad adigu dhowr daqiiqo ka hor inaan dhalay camal, dee gabadh caadiya isla ahay. Maxaan dhalay? Wacalaykum salaam, markax soo dhawo. Maxaan dhalay? Wiil baa dhashay. Haa, meeye? Waa kan. Haa, wiilkii yaraayo 2 cisho jiroo dee loo labisayo, maxaan ku dhahdaa, laga bi maaragtay dee qofku markuu markaa dhashay, markuu maaragtay 2 cisho ka hor dhashay isku mid maaha. Markaas oo durbaba maxaan ku dhahdaa, wuu labisaya, lamaba moodo inuu hadeer dhashay. Markaas Maasha Allah, isdeji, hadeer ilmahaagu muu dhalan, daraad baad umushay, maxaan ku dhahdaa, adiga koomadii hadeeraad kasoo baxday, xaaladaada imika caafimaadkaaga way fiican tahay, ilmahaaga wuu kuu badbaaday, adigu waa badbaaday, maasha Allah.
Maasha Allah. Waan gartay. Shaashadda inoo garaaca tiimadkaatay. Thank you. Haye ugaas.
Sidii
Wayna tuuraysaa.
Sidii baa markaa aan maaragtay koomadii adigu kaga soo baxay. Dhakhtarkii baan kusii jiray. Dhakhtarkii markaan kusii jiray, isagu markaa anigu isagoo ila jooga baan maaragtay indhaha soo kala qaaday markaa.
Oo aad miyirtay.
Haa, marka niyadeyda waxaaban geliyeyba, niyadeydaba kheyr baan iska gashtayoo waxaan is idhi markii lagu qalayay dee kulley isagaa ku saxeexay, isagaa kuu yimi, telefoonka waadigii wacayay markii kuugu dambeysay, telefoonka waadigii wacayay markii kuugu dambeysay. Marka ma sharaysanba.
Waan gartay.
Adigu wuu baxay oo wuxuu yiri mar haddaad caafimaad qabtid, maasha Allah, inankiina wuu caafimaad qabaa. Dawakaas dhakhtarkana intaasoo cishaad ku jiraysaa ilaa iyo inta la hubo 3 cashoo dambeed kusii jiraysaa, markaa sidaa ula soco. Haye, waayahay. Wuu baxay, wuu iska tegay, sidii buu ku baxay. Markuu baxay ma kugu soo noqonayaaba, umul baanahay, wax waxii keenan u baahanahay, waan qalanahay, wax ilmaha Ilaahay dadkii wuxuu iga dhigay dadkii meesha joogay ee maaragtay cadaanka ahaa ayaa ilmihii maaragtay.
Aabihii hooyu Ilaahay kaaga dhigay. War kool ka daaya gabadha. Laydinku dhufay khayrkee.
Malay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa ugaaso.
Ilmihii maaragtay dadkaas ay caawiya, dadkaasa si wanaagsan ila dhaqma, maxaan ku dhahdaa, ilmaha ila haya, igu maydha, markaan naaska sidii iisoo qaada, markaan jiifinayo iga seexiya. Ilaahay galadaas hooyaaba iga dhigay markaa.
Waan gartay.
Adigu maalintii aan soo baxnay ku yiri saaka waad baxasaan maanta, fasax baa tihi, ayaan ku yiri ilaa iyo 5ta galabnimo inta ninkay shaqada kasoo baxaya ma joogi karaa? Wuu isoo maraya, isagaa isii qaadaya. Haabaa laygu yiri.
Waayahay, waan wacay markaa. Waxaan ku iri isagii baan wacay shaqadii ku jira. Waxaan ku iri maanta waana la fasaxay ilaa 5ta galab intaad shaqada ka soo baxaysid maaragtay waa ku sugi karnaa. Waxaan ku iri way ii daayeen, waan sugi kartaa bay igu dhaheen. Markaa xabi soo mar. Waayahay buu igu yiri. Markay shantii ahayd ima soo marine, gurigiisibu iska aad.
Waan gartay. Cajaa'ib, haye.
Gurigiisi markuu iska aaday waqtigii dhammaatay baa lagu yiri waad bixi kartaa iminka. Shantii way gaadhay. Markaasaan wacay, markaasaan ku yiri maxaa kugu dhacay, maxaa ii soo mari weyday? Markaasuu yiri waan daalanahay, gurigii baan tegay, taxi soo qaado. Oo maanta waan daalanahay, taxi soo qaado.
Yaa.
Maantoo dhan baan ku sugayay, maxaa kugu dhacay? Maya, waan daalanahay, taxi iska soo qaada, dhib ma laha, iminkane gurigaan joogaya kugu sugayaay.
Adkaatay oo fogaatay, haye.
Haa, gabadhii baan ku walaal taxi ii wac, taxigii baa ii wacan, taxigii baa ii yimaaday. Iska soo baxay, taxiga lacagtiisa siiyey, soo degay. Gurigii baan imi. Yacni gabadh umula oo la qalay oo maaragtay maxaan ku dhahdaa ilmaha xataa maaragtay waqtigiisii aan ku dhalan, laakiin inkastoo uusan u baahnayn baa laygu yiri dhalo iyo waxaa uma baahna. Yacni markaas 8 bilood iyo xoogay buu jiray ilmaha caloosha maaragtay uu ku jiray. Ilmo xoogay miisaankiisu uu weyn yahay buu ahaayo, uma baahna baa laygu yiri. Laakiin de waad iska garanaysaa qof waqtigiisii aan maaragtay la qalayo, dhiigkar qabo oo 2 cisho kooma ku jirayo, 3 cisho dhakhtarka ku jiro, cidi uga daba imaaninoo xaaladiisu ay aada u cakaran tahay.
Oo marxalad badan dee la kulmay.
Markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa waan yaabay, waxaan ninkan wuu isbedelaybe, talo maxaa khaldan macnaha. Adigu gurigii iska imiyo waan iska jiifsaday, intaan ilmihii halkaa dhigayo anaaska u dhigay baan anaa iska jiifsaday. Waa kaygu yiri dee maxaa maantoo dhan baan shaqo ku jiray, maxaan ku idhaahdaa ma cunto inoo sameysid?
Waayahay.
Waxaan ku iri cuntaa inoo sameeya. Haa, waan soo kacay, waayahay baan ku iri. Jikadii baan soo galay, cuntadii markaan dabkii shiday cabaar in yar taagna meelaha ilaa 10 daqiiqo waan taagnaan kari waaye. Markaa waxaan ku iri ma taagnaan karo, cunto ma sameyn karo, ma awoodo, anigana gaaja ay haysee, haddii aadan awoodin dee hoos dhigo, cunto inoo doon amba inoo kari.
Sigaan kaa dhex gala ugaase adagaa u lehay, maxaad mar keliya ugaase u dareensiin weyday in uu khaldan yahay oo yacnihii khaladaadkan uu isagoo adiga kaa galay umaadan sheegin, umaadan dareensiinin?
May, waxbana ma dareensiin aniga oo markaas anigoo yaaban waxaan is leeyahay xaggaad wax uga bilowdaa, waxaan muxuu ka wadaa, bal sug. Waan u qaadan lahay dee ninkii tagsiga igu geyn jiray maxaan ku dhahdaa shaqada igaga keeni jiray. Maanta markaan ilmihiisii aan dhalay ee xaaladda adag aan soo maray uu saa ila dhaqmayo, waxaan leeyahay maxaa muxuu damacsan yahay? Anu markaa waxaan is leeyahay waxbuu soo wataa, waxbuu damacsan yahay baa markaa anigu is leeyahay.
Waan gartay.
Markaa waxaan is leeyahay dad hadasho bilow gurigaagu kaa dundumaa, iska aamu. Waxaa dhacday markaan taagnaan kari waaye waxaan ku iri ama inoo kari, anu ma taagnaan karo.
Haye.
Waan isku dayay inaan maaragtay aan dee kariyo laakiin ma awoodo. Marka waxaan samaysaa ama cunto inoo dalab amba dee inoo samee adiguba.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi okay. Wuxuu yidhi ma samaynaye, orod iska jiifso, malaha adigu cunto uma baahin, dhakhtarkaad ka soo cuntay. Waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa cuntuu dalbaday, wuxuu dalbaday biitsuu dalbaday, biitsadii buu cunay in yaroo dee maaragtay qof yacni aan xataa dee qof markuu ka dhirka soo hambeeyo ayaan meeshii ugu tegay markaan cabaar iska jifay.
Adkaatay oo fogaatay, haye.
In yaroo maaragtay qofku haa soo maaragtay reebo uu qof loo dhigin, inaan qof loo dhigi karin ama qof loo odhan karin intaa cun ayuu ku reebay.
Wallahi way fogaatay.
Anigu dhibba umaan arag, caanaha soo shubtay, koob caanaha baan iska cabay, intii rad u reebayna waan iska cunay, ilmihiina naaskan u dhigtay, waan iska seexday.
Haye.
Marka cabaar aan hurdo oo maaragtay qof qalan baan ahay oo dhinacan cabaar u hurdo ee maaragtay gebigayga waxaad moodaa in la laf bixiyayo, maba soo kici karaba, aan hurdada cabaar isku ilaawo.
Haye.
Baa ooyey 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 ooyey, anigana waan kici kari waayey, waan la hadlay.
War hebelow, war hebelow, war hebelow, war kaale ikici, amba ilmaha qabo amba aniga isoo toosi. Bila awood baan ahay.
Waan.
Maxaan ku dhahdaa, waan soo kici kari waayey. Cabaar meesha dhankan aan u jiifo aad bay ii xanuuntay. Marka si wacan layma maqla miya caawa? Waxba laysoo qorqoray laguma maqlay. Marka
Maya, marmar buu codku yara gogo'ayaa, laakiin si fiican inta badan waa lagu maqla, waa marmar weeyaan.
Haa.
Haye ugaas.
Marka hebelow, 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 anigii jirka oo dhan waxaad moodaa in sidaa inta lay dhigay aanan isdhaqaajinba karinba. Markuu inanka yaraha qayli waqaaqdaa guray ee xoogu ooyay ee anigu leeyahay anigu maaragtay aan kici kari lahay, ayuu mar dambe yidhi, maxaa la qaylinaysaa?
Mhm.
Waaba soo jeedaa meelmahaaga qabsatid. Maya, iqabo, isoo kici, waan isqaadi kari lahay mooye waxay ka khaldane. Adigu isoo qabtay may intuusan isoo qaban buu ilmihii dhabta iisoo saara.
Waan. Haye.
Ilmihii markuu dhabta iisoo saaray buu gacanta isoo jeeday, markaasuu mar dambe ha yeelana haysa ilmahaaga. Wuu iska tegay, qolkiisu iska galay.
Mhm.
Ilmihii baan is idhi haddaad mar dambe jiifsatid, yacni sidan oo kale aad noqonaysaa, cid ku kicinaysana male, haba seexanin. Ilmihii baan dhabta iskaga hayay, iskaga hayay, halkii baan iska fadhiyey. Kolna waan soo dhigaa, kol waan iska yar warwareegaa, kol waan iska yar jiifsadaa inta anoon diyaar u ahayn inaan gamco. Sidii baa waagu ku baryey. Marka waan gaajooday, xoog baan u gaajooday.
Waan gartay.
Waxaan sameeyey jikadan galay, waxaan si wax yaroo fududo markaas dee aan istaag istaag iyo cabaar taagnina kaaga baahnayn samayso. Waxaan sameeyey markaa halkiiba maxaan ku dhahdaa jikadan galay, dabkii baan shitay, boorash yar baan samaystay. Kolla waan yar fadhiistaa, kursi baan soo qaatay, kolla waan yar fadhiistaa, kolla boorashkan yar walaaqdaa, kolla waan fadhiistaa. Adigu karsaday si kastaba aan ku karsaday.
Mhm.
Waan karsaday boorashkii yaraa, waan karsaday, waan soo bahalkiistay. Anoo markaa uu ii qaboobay caano saa ugu darsanaya ayuu maaragtay soo kacay. Markaasuu yiri, adigu markaad wax karsanaysid, yacni dee waad maxaan ku dhahdaa, waad caafimaad qabtaa. Anigu hadda haddaan ku idhaahdo ii kari waxna, waad xanuunsanaysaa, umul baata. Waxaan ku iri anigu waan gaajoonayaa, boorashkuna waqti uma baahna, waana ila soo cuni kartaa baan ku iri.
Mhm.
Waan bediyey wakaas inaga badan.
Haye.
Adigu xaaladii sidii aan ugu jiray, Xuseenow iska ladnaaday oo maaragtay toddobadii baan dhaafay, waan iska fiicnaaday, waan iska ladnaaday, qof shaqaysan kartaa noqday, waan iska shaqaystay, cuntadiisaan u diyaariyaa, taydaan ka samaystaa, maxaan ku dhahdaa, ilmaha yar baan caanihiisa u doonaa. Marmar waa iisoo maraa dukaanka, waxaan ku dhahdaa caanihii baa iga go'ay, inakeer maaragtay u soo mar dukaanka. Marmar wuxuu yidhaahdaa ha isku kay halayni doono, marmarna anaaban isku halayninoo anoo ku idhaahda mararka qaar ii soo mar ayuu soo dhaafaa.
Had imika ka hor baanu maxanaaqinba. Haye, ku soco, ku soco ugaas.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska fiicnaaday. Markuu inanka yaraa uu 2 bilood uu ii jiro, weli umul baan iska ahay, waa 2 bilood. Dee lottery labaad baan xareeyey, waa kan.
Mhm. Waan gartay.
Wayba soo qoreen batiimadkaat xaansana. Uurkii labaad baan yeeshay, waa umul misena uur leh misena walaaca. Walaaca waad garanaysaa, waan ku xanuustaa.
Mhm. Waan gartay.
Uurkii markaan yeeshay adigu horey iskumaan ogaan markaa.
Mhm.
Waxaan is leeyahay ma waxaa lagaa raacay, ma umushi baa weli maaragtay aad la xanuunsanaysaa, weli ma dhabarkii baad la xanuunsanaysaa, madax xanuunkani waa maxay, talow see laguu hayaa? Inankeer naaskaan iska siisanayaa, uurka ma ogi. Maxaan ku dhahdaa, waan xanuun dhinac waan ka xanuunsanayaa. Dhinac horta markaad uurka ogaatay markaadan ogeyna wuu kala xanuun badan yahay. Haddaan ogaado dhulkaan geli lahaa, waan jiifsan lahaaba.
Mhm. Waan gartay.
Deetana markaan inanka yaraa ii jiray 4 bilood, uurkayguna meelaha 3 bilood uu yahay, aan bisha saddexaad aan ku dhex jiro, 2 bilood xoogay adigu, oo inanka yaraa 4 bilood ii marayo, dee waxaan ku iri dhiig la'aanaan soo istaagay anemia oo halkaas gebigayguba dhakhtarka aan tago.
Mhm.
Dhakhtarkii markaan tegay Aan si dhakhtarka intaan inanka yar sii qaatay, bal dhakhtarka maanta soo mar, oo qowlaladu way caddaadeen, oo cunto ma cuno, oo ilmahana naaska kama daayo. Ayaan dhakhtarka tegay. Markaasa lagu yiri uur baaba leedahay, waaba la markii baalkan la cararayo lagu yiri uur baaba leedahay.
Waa.
Uuraa? Haa, uur intaasoo wiiga baad leedahay. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mhm.
Bartii baan ku xanuusta. Naxdin inaa ilmo aabba la'aan aan dhalay way igaga xanuun badnay.
Sidaad u naxday.
Sidaan u naxay.
Mhm.
Dhakhtarkana kama baxay sida wakaasoo ilmaha aabihii u wac, haddii kale qoladan waxaa lagu wacayaa socialka ama yogantayga loo yaqaano.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, maya baan ku uriye, ha ii wicinine suga, aabihii baa ii imaanaya. Aabihii markuu ii imaan waayey ayaan gabarh wacay, gabdhihiaan wada shaqayn jirnay kamida.
Waan gartay.
Naawala waa xanuunsanaya, dhakhtarka kama baxasid baa laygu yidhiye, maxaad samaysaa, kaala ina kale iga soo doon. Iyaan kuwii kale qoladii kale la ii wicinay, isna telefoonku iiga qaban waayey. Gabadhi baa inanka yaraa iga qaaday. Gabadhi markay inanka yaraa iga qaaday, inanka yar caana ma cabo, waa ilmo naas ilmo kala jaqaya dee, waa ilmo ilmo kala jaqaya, naaskii buu rabaa, ila cidiba naaskama deynin.
Mhm. Haay, haye.
Inantii waxay tiri naa ilmihii yara xaloo dhan ma seexan, waa isla kadeedin. Naa walaal aabihii walqaca. Dhakhtarkii dhiikarkii wixiiba sidii iigu kacay. Mar allihii markay igu tiri ninkii telefoonkii anigana igama qabanayo, iyagii gabdhihii baan ku yiri telefoonkiisa bal waco, kama qabanayo.
Haye, tiimad kaatay beelasha hala geysto, hala geysto, sheekadu way fogaatay. Ku soco.
Anigii markaan ilmihii yaraa oohin, gabadhii way iisoo wacsaa, way iisoo duubaysaa mararka qaar Snapchatka intay iga soo duubto isagiyo waxaan ku calooshiibaa istaagtay oo calooshiibaa ee maaragtay ciicda hayo, ilmaan cuntana gaadhin, maxaan kuu sheegaa, naaska laga joojiyey, caanihii diiday, balanbalka. Anigii waan bararay markaa, wejigii iyo madaxii intaasaan ka bararayo. Markaas lagu yiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan kuri waxba iguma dhicin. Markaasay igu yidhaahdeen maxaad samaysaa, bal isdejiyo, maxaa ku helayoo dhiikarkan kugu soo booday?
Waan gartay.
Markii hore dee waxaad ahayd qof bilaa dhiiga, laakiin hadda dhiikarkani muxuu yahay? Adigu cabaar bay isku yaacyaaceen. Waa gabadhii baa marbay soo wacaysaa, telefoon baa saa u haystaa, telefoonka isagaan wacaya 20,000 oo intaas oo jeer baan wacaya dhararag, telefoonka kama dhigo, ma daayo, ma daayo. Gabdhihii way soo wacayaan, ilmihii bay iisoo duubaya. Mar allihii marka ilmaha laysoo duubo dhiigaygu cirkaa maraya, ilmihii ooyaya aan aamusayn, Snapchatkaygu soo duubaya. Waxay leeyihiin walaal maxaanu siinaa, nawalaal maxaan u bahalka, nawalaal bahasha yare ilmaha ee dabada laga geliye maaragtay caloosha jilcisa walaal u soo iibiya, ama aabihii wac, aniga ma qabanaye. Gabdhahan lambarkiisan u sheega nag, gabdhahana kama qabanayaba.
Mhm.
Dhakhtarkii markii dambe muxuu sameeyey? Telefoonkii iga qaada.
Waan gartay.
Telefoonkii bay iga qaadeen, sariirtii bay jiifiyeen. Waxay igu yidhaahdeen adigu maxaa telefoonkan iyo rafaadkan ku baday? Haddaa idhaahda ilmahaygii baa ooyayo, aabihiina wuu u tegi waayey, waan baqaya, waxaan sameeyey bilow lagaaba qaataa ilmaha.
Mhm.
La yidhahdaa anaga
Aad iyo aad. Mhm.
dhinac waan ka qarinaya. Markaasaan ka sii daray, markaasaan ka sii daray, markaasaan sii warwaray, markaasaa bararku jirkayga oo dhan buuba ku dhammaadayba.
Waan gartay.
Deetana bararkii markuu jirkayga oo dhan ku dhammaaday ayaa lagu yiri maxaa khaldan, telefoonkaygii soo celiyay, u celiyay baa telefoonkeeda. Waanta ku degtahay ilmaheediiba malaha u xiistay, waxbay dhexdhexeeno.
Mhm.
Adigu telefoonka laysoo celiyay, adigu isdejiye. Telefoonkii marka laysoo celiyay waan isdejiyey, telefoonka waan iska xiray. Gabdhihii waxaan ku uri walaalo dawo yar baan u sawiray, marka calooshu maaragtay istaagto aan ilmaha yar dabada ka gelin jiray, waan ku uri taas u soo qaada, sidaa ugu sameeya. Gabdhihii sameeya. Waxaa dhacday telefoonkii buu aroortii dambe ka qabtay 3 casho kadib.
Waan gartay.
Buu telefoonkii ka qabtay.
Mhm.
Gabdhihii buu ka qabtay, aniga igama qabanyaa.
Waayahay.
Habeennimo markay ahayd buu gabdhihii wacaa.